Mida maalmaha ugu khasaaraha badan ee xagga dagaalka, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa ay qaadaysaa amaba ay qaaday weeraro aargoosi ah, iyadoo inta badan burburisay dhowr saldhig oo kala duwan oo ku yaalay gobolka Bariga Dhexe. Wadanka Kuweyt oo kale, warshadii dabka iyo sidoo kale goobtii safaynta biyaha ayaa laga burburiyey. Dhinaca Isutagga Imaaraadkana, magaalada Abu Dhabi waxaa lagu sameeyey goob kaydka shidaalka ahayd ayaa la gubay, iyadoo lagu soo waramayo guud ahaanba in ay shaqadii joojiyeen. Labada dhinacba warbaa ka soo baxay, haddii ay noqon lahayd Iiraan iyo haddii ay noqon lahayd dhinacyada la weeraray. Israa'il waxaa la siiyey amar culus oo ku saabsan in aanay weerari karin saddex mas-uul oo ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba saddexdaasi mas-uul maxaa ka mid a? Muxuuse yahay sababta Trump uu saddexdan mas-uul u ilaalinayo jiritaankooda? Maxay tahay sababta la isuga mid dhigay hogaamiyihii hore ee Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad ka hor intaanu saxiixan heshiiskii Oslo oo dalal badan oo Carbeed ka caraysiiyey, iyo weliba hogaamiyaha hadda talada haya ee dowladda Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, oo ilaa iyo hadda aan fagaara ka soo muuqan sidii golaha qubrada sare ee 88-ka ka kooban ee Qum ku sugnaa ay ugu calayma saareen inuu aabihii bedelo? War baan arrintaa idinkaga hayaa oo aan ku lafaguri doonaa barnaamijka. Israa'il maanta waxaa ku dhacay waxay taariikhda ka sheekayn doonto. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay si ba'an u duqeeyeen halka lagu magacaabo Xayfa oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta laga qaatay oo gacanta Israa'il ku jira. Haddaba saldhigyo halkaasi ku yaalay ayaa la weeraray, halka Israa'iilna ay ku dhawaaqeen in ay si deg dega u aarsanayaan. Ciidamada dowladda Iiraan waxa ay ku waramayaan in ay dhulka soo dhigeen diyaarad F-35 ah oo dhinacyada ka soo horjeeda ay ku dagaalamayeen. Waa sheegasho hal dhinac ah, inkasta oo warar soo baxayana ay jiraan weeraro dhinaca badda ah maanta inay dhaceen oo lagu qaaday maraakiib dhinacyada Iiraan soo weeraray ah oo halkaasi joogay. Dagaalka waa lagu gacan sarraynayaa labada dhinac markii la fiiriyo. Iiraan baa hadda wax hogaaminaysa, halka dhinaca kalena Maraykanka iyo Israa'il ay ku waramayaan khilaafaad siyaasi ah inuu gudaha Iiraan ka dhex dilaacay oo militariga iyo weliba u dhaxeeya saraakiisha siyaasadda ugu sarreysa waddankaasi. Ma warar warbaahinta iyo dagaalka fikirka ahba mase waa xaqiiqo jirta? Intaba barnaamijka ayaan ku gorfaynayaa khiyaarta ay nala socota. Anta ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa ay qaadayaan tallaabo cid walba ka caraysiinaysa marka la fiiriyo dhinacyada isbiirsanaya ee dagaalka ku jira, kuwa dagaalka sida rasmiga ah gantaalaha u tuuraya iyo duqaymaha, iyo kuwa kale ee la aragtida ah ee Khaliijka fadhiya, sida ay tilmaamayaanba khubro kala duwan, iyadoo saraakiil sare oo ka tirsan Ruushkuna ay leeyihiin waxaan si dhow ula soconnaa dhaqdhaqaaqyada NATO ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe ku saabsan. Xiisadda dagaalka u dhaxaysa Iiraan iyo weliba dhinacyada isgarabsanaya 35 maalin ayuu soconayaa, iyadoo weli aan si dhammaystiran dagaalka guula looga gaarin sida ugu dhaqsiyaha badan. Magaalooyin kala duwan oo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta ee gumaysiga uu gacanta ku hayo ayaa lagu soo waramayaa in maanta duqeyn ba'an lagu qaaday. Tusaale oo kale, magaalada dekadale ee Xayfa ayaa lagu tilmaamay in maanta ay la kulantay duqaymihii ugu xooga badnaa, waxaana la beegsaday xarun tamarta ah oo halkaasi ku taalla oo Israa'il ay korontada ka heli jireen marka Xayfa ay joogaan. Duqeymaha waxaa sidoo kale la sheegay in ay ka jawaabeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Israa'il ayaa sheegay in ay fuliyeen duqeymo cirka ah oo ballaaran, kuwaasi oo lagu beegsaday goobo lagu kaydiya baa layidhi, lagana rida gantaalaha baalistiga ah ee dowladda Iiraan, iyo sidoo kale baqaaro kaydad ahaa oo gantaalaha la dhigay. Sida ay sheegayaan, in ka badan 50 bartilmaameed ayay tilmaameen 24-kii saac ee lasoo dhaafay waa Israa'iile in ay weerar ku qaaday. 140 gantaal ayaan tuurnay, ayay yidhaahdeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in diyaarad dagaal oo nooca F-35 I Raider la yidhaahdo la burburiyey.
Kadib markii ciidamada ilaalada kacaanku ay tilmaameen in ay gantaal la beegsadeen. Waa sheegasho hal dhinaca, laakiin ma jiraan wax kale oo tafaasiila oo soo baxaya. Hay-adda Bisha Cas ee Iiraanna waxa ay ku waramaysaa in baqaarada la burburiyo ee Israa'il ay leedahay waxbaan gaarsiinay inay ahaayeen kuwo ay ku jireen sahay gargaar oo la rabay dadka in loo qaybiyo, waxa ay burburiyeenna aanay ahaynba gantaalo. Isla warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay Jimcadan maanta ku waramayaan in hogaamiyaha Israa'il ee Benjamin Netanyahu uu diyaarinayo qorsho lagu beegsanayo xarumaha tamarta ee Iiraan haddii ay ogolaashiyo ka helaan dalka Maraykanka. Mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa aaminsan in weerarada noocaana ay waxyeello gaarsiin karta, bay yidhaahdeen, kaabayaasha nolosha iyo dhaqaalaha ee waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale, wararku waxa ay tilmaamayaan in ugu yaraan lix qof oo Israa'iili ah maanta lagu dhaawacay magaalada Xayfa, kadib markii gantaal uu ku dhacay gudaha magaaladaasi, halka burbur uu gaarsiiyo guryo iyo gaadiid kala duwan oo Israa'iil ay gacanta ku hayeen. Tan waxa ay muujinaysaa xiisada dagaalku in uu isi sii tarayo oo uu sii xogeysanayo. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, Maraykanka ayaa dalab culus hordhigay Israa'il, waxaana lagu yidhi saddex mas-uul oo Iiraani ah gacanta uma qaadi kartaan, waana laga saarayaa beegsiga bartilmaameedka ragga sida gaarkaa loo calaamadeeyey. Saddexdan hogaamiye waxay kala yihiin Mujtaba Cali Khamenei, murshidka sare ee waddanka Iiraan ee talada waddankaasi haya, wasiirka wasaaradda amuraha dibadda Doctor Cabaas Caraaqji, iyo weliba hogaamiyaha baarlamanka waddankaasi Iiraan Maxamed Baaqir. Dhammaan saddexdan mas-uul ayuu Trump ku tilmaamay inay yihiin ragga go'aamada qaadan karaya haddii dagaalkan uu sii labalaxaadsado, loona baahan yahay in la helo garab lala xaajoodo oo muhiima. Dhinaca kale, waxa uu leeyahay wargeyska Macaarif ee Israa'iil oo warbixintan sida gaarka ah saaka oo Jimcaha u baahiyey, ujeedada ugu dambeysa arrintan waxay tahay markii khilaaf uu soo kala dhexgalay hogaamiyaasha militariga, gaar ahaan ilaalada kacaanka, iyo weliba dhinaca siyaasadda oo doonaya qaybna inay tanaasulaan oo wadahadal la aado, halka ciidamaduna ay leeyihiin ma jirto cid wadahadal geli karaysa oo ma jira tanaasul, dagaalkuna waa sii soconaya. Marka arrintaas ayaa laga faa'iidaysanaya, ayuu leeyahay wargeyska Macaarif. Isla wargeyskan uu sii hadlaya waxauu leeyahay Mujtaba xilligan waa nin nugul marka la fiiriyo xaaladiisa, waxaana u dhigmaa xilliga Yaasir Carafaad uu heshiiska la galay Israel, heshiiskii loo yaqaanay heshiiskii Oslo ee Norway. Carafaad xilligaasi waxaa loo arkaya nin nugul oo daciifa, balse cidda keliya oo heshiis geli karaysa, Falastiiniyiinta u qaadi karaysana ay Maraykanku u arkayeen. Hadda marka sidaas oo kale ayaa loo arkaa, bay leeyihiin, Mujtaba Khamenei oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin nugul oo dhaawacyo badanna qaba. Sidaas ayay hadalka u dhigayaan. Laakiin dood kale oo ka imaanaysa Iiraan, weliba wasaaradda amuraha dibadda, ninka afhayeenka u ah ee la yidhaahdo Ismaaciil Baqaa'i, waxa uu leeyahay sida Maraykanku ay wax u dhigayaan ma jiraane, ninkaasi waa nabad qabaa, isaga ayaana dagaalada hogaaminaya oo meesha nin nugul ma joogo. Maanta Carabta waxaa ku dhacay wax la yaab leh oo taariikhda laga sheekayn doona mustaqbalka. Xarumo kayd shidaala ayaa la burburiyey. Waxaa sidoo kale cardaadiqada laga dhigay xarumihii tamarta qaybo ka mid a wadanka Kuwait iyo weliba warshadihii biyaha soo saarayay. Tan Sacuudi Carabiyana maanta gacan faraci dila ayuu ku badbaaday markii gantaalo iyo diyaarado asqada looga dhigay, balse dhammaantood waa laga hortagay sida Sacuudigu ay ku warameen. Haddii aan eego Kuwait, ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa weerar ku qaaday xarunta korontada iyo sifaynta biyaha, waxaana lasoo warinayaa inuu khasaare soo gaaray. Kuwait waxay leedahay waxaa halkaasi loo diray kooxa farsamo iyo injineero deg dega oo samaynaya sidii looga hortegi lahaa arrimahaasi. Waxay sidoo kale yidhaahdeen wararka sheegaya in goobta shucaac uu ka soo baxay farsamadu waa been, xabana kama jiraan. Dhinaca Imaaraadka haddii aan eego, ciidamada Imaaraadku waxay ku warameen in magaalada Abu Dhabi uu dab xoogani ka kacay halka loo yaqaano Shabhaar oo ka mid a goobaha kaydka shidaalka ee dalkaasi Imaaraadka, kadib markii Ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay halkaasi duqeyn ku qaadeen. Lama warin wax khasaare ah. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Iiraan, Imaaraadku waxay leedahay waxaan isku dayaynaa bal halkaasi inaan tallaabo ka qaadno, aan ka hortagno weeraro kale inaanay dhicin. Sacuudiga 13 diyaaradood oo drone ah ayuu ka badbaaday maanta iyo dhowr gantaalo lagu soo tuuray, kuwaasi oo ay soo rideen ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dalka Baxraynna waxaa la maqlayaa iyadoo gantaalaha sirida digniinta ee ka diga gantaalaha la maqlayo, iyadoo taasi ujeeddadu ay tahay in weeraro ay kala kulmayaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Tan iyo xalay markii Iiraan weeraradu ay la kulantay oo buundadii la burburiyo weyneyd, Trumpna uu ku faanay halkaasi inuu dhibaato gaarsiiyey, durba waxaa bilaabatay inay aarsi sameeyaan oo si deg dega ay tillaabooyin u qaadaan. Ciidamada Ilaalada Kacaanku waxay leeyihiin mawjadii 92aad ee howlgalka Ballanta Runta ah qaybtiisa afraad ayaan qaadnay. Waxaan beegsanay goobo kala duwan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Tusaale oo kale, buurta Dakuun ee Baxrayn oo kale waa weerarna ay yidhaahdeen. Halkaasi raadeera Maraykanka uu leeyahay ayaa yaalay. Waxaan sidoo kale beegsanay bay leeyihiin dekada weyn ee Kuwait. Waxaa ku sugnaa bay leeyihiin maraakiib dagaal oo ay Maraykanku leeyihiin. Marka ka hor baa la burburinaya dagaalka intaanu dhicin. Waxay sidoo kale tilmaameen in ciidamada Iiraan ay laba gantaal oo ballistic ah ku rideen saldhigga ciidamada cirka Israel ay ku leeyihiin halka la yidhahdo Ramat David ee ku taala magaalada Xayfa, gaar ahaan aagga koonfureed. Ciidamada bayaan ay soo saareen waxay leeyihiin waxaan aan garaacnay ilaa iyo 50 goobood oo ku yaala Tel Aviv iyo dhulka Israel ee maamusho ee Falastiiniyiinta. Waxaa waxyeelo gaarsiina bay yidhaahdeen diyaarad F-35 oo gudaha hawada Iiraan ku jirtay. Sheegashadan weli ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijinaysa, sida telefishinka Aljasiira uu ku waramayo. Bayaano tiro badan ayaa soo baxaya oo dhinacyadu ay iswadaarsanayaan. Wasaaradda difaaca ee Baxrayn waxa ay sheegtay inay burburiyeen 188 gantaal iyo 445 diyaaradood tan iyo markii weerarada Iiraan ay bilaabmeen. Ururka xisbigana maanta gantaalo ayuu ku garaacayaa Israel. Gobolka waxuu u muuqanayaa inuusan ahayn mid aysan nasasha ka jirin marka dhinac kasta laga fiiriyo. Dowladda Ruushkuna warbay soo saartay oo waxa ay leedahay waxaan si dhow ula soconnaa arinta gaashaanbuurta NATO ee ku saabsan dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka muraha dibadda ee wadankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa war uu sii daayay waxa uu ku yidhi: kala qaybsanaantooda waan la soconnaa, waxaan sidoo kale daraasad ku haynaa bal dhaqdhaqaaqooda dagaalka haddii ay tallaabo ka qaadi karaan dowladda Iiraan. Haddii marka NATO dagaalkan ay ku biirto, Ruushka waxa uu isna bilaabi karaa docfaruur kale oo wadamada Yurub saameyn ku yeelan karaa, tan oo isu rogi karaysa dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka taagan inuu yahay mid sii xoogaysta. Israel waxay ku dhawaaqeen inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan ciidamada Ilaalada Kacaanka maanta oo Jimco ah, sida ay tilmaameenba weerar ay ku qaadeen gudaha Iiraan. Ninkan ayaa ka tirsanaa guutada la yidhaahdo Almafaatiix, waxaana ilaa iyo hadda aan soo bixin dhinaca Iiraan inay si rasmiya u xaqiijiyeen. Dagaalku waa sii xoogeysanayaa, mana cadda mustaqbalka meesha uu ku dhammaan karo. Soo dhowaada khiyaartayna la socotaay, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara.